Waayahay, wararkaan caawa idiin haya waxaa ugu waaweyn, walaalayaalow Soomaaliya, dad halkan lagu soo sixray. Qodobkaas inta aanan dul istaagin, Sanguriya Sharanshuur ku waalatay magaalada Laascaano, intaan dul istaagan, caawa Harti war farxadle baan u wadaa. Maanta Muuse markii lala hadlay, war beena iyagu soo qoreen oo ay leeyihiin waxaanu ku niri beesha caalamka, beesha hee caalamka, beesha caalamka Garxajis buu u qabaa iyo Arab buu u qabaa. Beesha caalamka waxaan ku niri Puntland wardee ha kala baxdo ciidamadeeda. Beesha caalamka hubka Puntland iyo tiknikada Puntland ee gaarka ah stiikarka ku dhegan yahay way sheegtay inaysan dagaalka ku jirin. Laakiin nimankan maanta arrin baa lagala hadlay. Waxaa la yidhi reer Sool baa la yidhi maysarkooda SSC, SSC maysarkooda waanu ka wada hadalnay. Siciid Cabdulaahi Deni xafidahullah, Axmed Karaash xafidahullah, garaadada aan ku faano iyo isimada Hartiyeed oo dhan waa kala hadalnay baa la yidhi. Arrimaha Sool waa kala hadalnay iyo Sanaag iyo Cayn. Nimankan marka deegaankan waa kusoo waasheen. Meeshaan hadda waxaa loo wadaa inay noqoto maamul ka mid ah maamulada dowladda federaalka, dastuurkaana dhigaya oo ku qoran labadii maamul ee israaci kara inay maamul ay noqoto. Haddii laba maamul oo israaca xataa ay noqon weydo, gobolka Sool dowladda federaalka bay toos dastuurka u qeexaya in halkaas iyo laga maamulo, halkaas iyo Muqdisho ay ka mid noqoto, sida maqaamka gobolka Banaadir oo kale. Waxaa xaq u leedahay nina lagama gabado. Madax maasha Allah maanta dadaalaysana sida dadka maysarkooda iyo aayahooda loogu talin lahaana waa ay joogtaa. Taa cabsi weyn lagama qabo. Midaasa jirta, midaa hee, midaasa hee jirta. Waxaa jirta Xasan Sheekh laba jeeroo hore SSC waa diiday. Markan saddexaad xurgufta isaga iyo nimankan hadda Axmed Karaash iyo Deni dhex taalla waxay ku baabi'i kartaa isagoo maysarka SSC ka leexda, faraha ka qaada. Ninkaa far baa ku godan halkaas iyo Jabuuti, far weyn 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 baa ku jirta halkaas iyo Jabuuti laga soo dilandilayey. Arrimaha markaan si gaar u falanqaynana, xilli la dul istaagana, maanta hawl kalaa noo taalla, shaqo kale, cibaadaysi isaga nooma yaallo. Laakiin hadduu isaga leexan waayo, wuxuu kala kulmayaa ceeb buu kala kulmayaa, ceeb buu kala kulmayaa, ceeb buu kala kulmayaa. Ninka wax ku tari karaan wax ku yeeli karaa, de ogow, ninka wax ku tari karaa wax ku yeeli karaa. Qodobkaas waxa uu sheegay oo si gaara ugu laab qaboojinayey oo wacyiga jira iyo siyaasaddu meesha ay marayso iyo nimankan inay ku soo waasheen meeshan. Waxay og yihiin inay meeshan dadkooda, dadkii deegaankan deganaa, ay meesarkooda ay la soo noqdeen oo ay maanta kadibna ay yihiin dad weliba. Fiiri, waxbaa idiin sheegaya, SSC iyo Somaliland marka ay noqoto, nimanka la dhaho SSC baa waxay noqon karaan maamul sharaf leh oo dhammaystiran, sababtoo waxa wadadega Harti oo ah nimankan Dhulbaante, Faqashini, Madhibaan, Soomaali o dhan baa ku dhan. Maamul Soomaaliyeed oo qurux badan oo ciise iyo sharaf leh baa halkaa ka soo baxaya. It's not kan Habar Awal, Habar Xaja, Habar Awal, Habar ma aha. Qarankan marqaansan oo kale ma aha. Ma waxaa ka soo bixi lahaa maamul sharaf iyo cise leh. Dhowaana insha Allah dhibidadaa loo taagaya. Mid baana jirto, ogaada, wasaaradda qorsheynta hadda dowladda federaalka waxaa cadaadis lagu saaray oo beesha caalamka shaqooyinkii hadda la qabtay, dee shaqooyinkii qabteen garaadada iyo Dan iyo shaqooyinkii ay qabteen iyo Axmed Karaash iyo shaqooyinkii ay qabteen oo ahaa in maysarka aan cidna loo daba fariisan, dowladda wasaaradda qorsheynta bayrodka khasab baa loogu daray, khasab iyo sandulle baa loogu daray oo ay beesha caalamka ugu dartay oo tiri 3da milyan ugu horeysa wax iskale SSC baa iskale. Waaya kadeedo laba saar nin Ilaahay barakeeyey jamaahiirta uunsada uunsada. Waayahay, xalay Sanguriya Shanashuur oo dhan nin baa Laasacaana lagu dilay, gabar baa Laasacaana lagu kufsaday, weli wixii waa wadaan. Walaalayaalow, dadkan mana lagu soo sixray? Walaalayaalow, dadkan, walaalayaalow, qarankan berida weyn le waxaan jacayl lama odhan kare. Walaalayaalow, dadkaan imado deegaanka lagu soo sixrayba. Walaalayaalow, dadkan deegaankayga maxaa laga siiyaa? Walaalayaalow, haddaa iswasno iyo haddaa is aroosno iyo haddaa isdillo, maxaa iyaga ka quseeya meeshan? Walaalayaalow, qoyskii iska lahaa oo iyagu deganaa oo idinka saaray, habeenkii oo dhan WhatsApp group baa saarantii. Nafta Alla waxay idinkaga dhacday. Maxaa Laasacaana ka dhacay? Maxaa Laasacaan laga sheegay? Laasacaanayaa soo galay. Halka waxaa uga farayaa dhammaan gabdhaha iyo wiilasha TikTok karada ah ama youtuberada ay Hartiyeed baa uga faraya ee dalka gudihiisa jooga. Waxaan leeyahay gabdhihii wiilal, warkayga si fiican u dhegeysta. Ka dhaqaaqa goobta aad joogtaan, haddii ay tahay Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, kulligii waxaad isku shubtaan magaalada Laasacaano.
Vlogba vlogga uu ka qurux badan yahay, clipba clipka uu ka qurux badan yahay. Ciidamada goobaha ku booqda. Gabdhaha waxaa leeyahay, idinkoo askarta saa haamadda u saaraya, saa wiilasha idinkoo u saaraya haamadda furinta jooga, soo duuduuba ha arkaane, meeshaad wax kaga jarin. Aragtaye hee, maxaad odhanaysaa? Aragtaye hee, maxaad odhanaysaa? Dadka deegaanadooda u nabadgeliya, dadka hee deegaanadooda. Walaalayaalow, harti uunsanaya oo isleefleefaya. Teeda kale, dadkan ma waxaa ku cusub inuu harti meel isugu yimaado? Caawa magaalada Garowe oo Axmed Karaash xafidahullah madaxweynaha dowladda Puntland uu ka yahay iyo mas-uulka uu ka yahay, yaa ku uunsanaya? Soo harti ku uunsan maayo? Soo harti iyo Soomaalida kale oo la joogta isku leefleefi maayaan? Maxaa marka Laasacaana galay? Laasacaana waxaa galay, waxaa la yidhi warhooy, warhooy, waxa meeshaan galay baan anigu la yaabanahay. Waxa meeshaan galay anigu waan la yaabanahay, sababtoo ah interestiga intaa la eego habeenkii o dhan magaalada Laasacaanood lagu bixinayo, warkaba habeen kasta saa focuska Laasacaano loo saarayo, Laasacaano inay noqotay meel sanguriya sharansuur ay Ilaahay inuu usoo gacangeliyo ay ka baryaan. Waryaa, dadka deegaanadooda u nabadgeliya. Meeshaan horta maxaa ku jira? Ma shidaal baa ku jira? Ma khayraad baa ku jira? Wixii ku jira soo nimanka ku jira male. Waxaa ku jira soo nimanka iskale. Yaa idinka Burcay, Berbere, Hargeysa waxa idinkugu jira? Yaa idin weydiiyo, idinkula xisaabtamaan? Ii sheega aniga. Waryaa, dadka deegaanadooda u geeya. Ma midna caawa idiin ballan qaadaya artiyo, midna hee caawa idiin ballan qaadaya. Sanadkan intuusa dhammaan, aan bisha December la gaarin, waxaan ku tusayaa Somaliland gudaheeda oo qabaa'il qabaa'il isku dilaysa, Somaliland gudaheeda oo reereer isku leynaysa. Samaroon oo hadda maysarkiisa ka tashanayana waa hayaa isagana xogtiisa, oo maalmaha soo socda waxaan kusoo darayaa barnaamijyadeeda, anigoo weliba waraysanaya jaaliyadda Awdal State. Meeshii waa lagu kala yaacay sa afartii habreed: Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Dhuus, Habar Orgi. Habrihii baa isugu soo haray. Habrana waa kala maseeraano, meel kuma wada noolaan karaan ilaa la helo nin kala celiya, nin hee kala celiya. Habraha ninkii Dhulbaantaha baa kala celin jiray, Sool baa kala celin jirtay. Sool markay tiri habrahan anu waa ku dhex wareeray, taydii baan ilaa wey intaan. Marka Dhulbaanta waa ku daalay waxa uu korinayey balaayadaas abeeso abeesuu korsaday. Haddana waxaan leeyahay, fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye, walaalayaalow, harti uunsanaya ama harti magaaladiisa isku leefleefaya ama harti rubadda isaga shubaya, adiga waxba kaama gelin. Nin kasta deegaan buu leeyahay, xaafad buu leeyahay. Xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Yarjic, ku laaba meesha aad ka Burcay, Berbere, Hargeysa. Habeenkii o dhan sangurtaan iyo shar habaar gara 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 Garaa Jaamac baa xanuunsan, Garaad Jaamac baa ii sheeg naagtii furay, Garaad Jaamac baa xalay qayilay, Garaad Jaamac baa hee Laasacaanood clipka isaga duubay. War Ilaahay maqaadiirtii, goormaa noqonay dad xaafadahooda loo xisaabiyo? Wariyo hartiyo dul iyo dulqaad badnida, goormaa noqonay dad xaafadahooda iyo guryahooda loo xisaabiyo? Goormaa noqonay dad deegaankooda looga lex jeclo badan yahay? Goormaa noqonay dad meesarkooda iyo aayahooda looga tugtugroon yahay? War maxay tahay dadkaana lagu soo qaatay? War dadkaan xaggee nooga yimaadeen? War adeer, xaafadihiina jooga, khayr Allah idin siiye. Sool iyo Sanaag iyo Cayna deegaanada maysarkooda ay ka tashatay dowladda federaalka beena si toos ah xubin ka mid ay noqonaysaa, iyadoo nina laga baryeen. Xasan Sheikh baan laga baryeen, nin kalaa laga baryeen. War adigu gadac gadac baa u jiifaan inta Axmed Karaash, Saciid Cabdullaahi Deni iyo garaadada haysto maarta. Nin gadac gadac u jiifa baan ahayo dhanka siyaasadda halkaas waxaan halkaas xubno tun waaweyn oo aan maysarkooda gadano, caada qaatayaalna aan ahayn, shilimaad iyo sanuudna aan ku shaqayn, ummadda Soomaaliyeedna aana kala dilin baa nimankaa ku ogahay. Ilaahay dhammaantood ha karaameeye. Marka walaalayaalow, taray dhaqaaqday Xasan Sheikh iyo Urur Samaale iyo Iishag Irir Samaale iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaali Diid meeshaanay waxba ka noqon maayaan. Laakiin midda lahubo waxa weeye in meeshaan ay noqonayso maamul ka mida maamulada, inay noqonayso meeshaan inay noqonayso maamul ka mida maamulada. Waa sababta Muuse iyo beesha caalamka isugu wereersayey. Ciidamaha kala bax, deegaankaaga ku noqo, dadkaaga meeshaan ha ku layn. Nimankan waa tashteen, mana ku rabaan. Intaa meel loo dhaafo ma jirto. Wax walba oo wanaagana waxay burbureen maalinta Cabdalle iyo Cabdikariin iyo dhalinyaradii taalada shahaadada suran, maalinta si isirsifaysa oo xaasidnimo ah loo dilay ama looga caarsaday. Marka inta aad ka samayn kartay deegaanka waa ka samaysan, isaga noqda. Intaas waa dadkaan dad xishoodo. Warriyo, dadkaan dad xishoodo maaha. Warriyo, dadkaan dad xishoodo maaha. Dad Ilaahay ka baqana maaha. Waa dad xaaraan ka dhargay weye. Waa dad bil Ramadaan dad deegaanadooda lagu soo qaatay weye. Waa dad aan kala garanayn waxa laisku yahay weye. Warheedha, dadka deegaanadooda orda u nabadgeliyo, xaafadihiina orda aada.
Khayr Allah is yaa xaafadihiina idinka idinku yimaada. Maxay tahay gabdhahan iyo wiilashan iyo lacagtan waxaa soo wadaan? War ninkan waxaa uma baahno, kuwo ka badan buu haystaa. Gabdha kuwiisuu meel u geeyey laaya, lacagtiisuu meel u dhigay laaya. Waa kaa maalin kasta hadda warshadaha hubka furtay, warshada hub uu furtay. Maanta u darantaa warshad hub uu Laasacaanood ka dhex furtay. Hub ma dhicin Laasacaanood. BKMka waa la samaynaya, dhashiikii iyo shilkii iyo sikaawihii iyo kulli hubka noocyadiisa kala duwan BME hadda samaynaya. Marka ninkan lacag iyo farsamo iyo kulli cindag buu ka yahay, walaalo. Marka deegaankan isaga bax oo xaafadaha horiskaad ha ku qaado Burcay, Berbere, Hargeysa. Ogta inay gaaja taallo. Meesha waxaa ku jirta macdantii adduunka ku jirta, laakiin macdantan nin baa ku qubaysan doona, nin dhuloos la dhaho baa ku qubaysan doona macdanta halkaa taalla. Isaga tag, khayr Allah ku siiye. Dadka xaafadooda hore u nabadgeli. Garowana Dhulbaanta iskale, Laasacaana Dhulbaanta iskale, Boosaasana Dhulbaanta iskale, Gaalkacyana Dhulbaanta iskale, Dhulbaantana Puntland oo dhan iskale, Khaatumana Dhulbaanta iskale, SSC na isagaa leh. Bal maxaa adigu ka bedeli kartaa marka caawa habeenkaa? Bal ninka wax ka bedeli kara ama qadiyadaas hor istaagi kara? Waraa mid baa idiin sheegaya, mid kale waa idiin sheegaya. Daarooda mid baa idiin sheegaya, Daarood mid baa idiin sheegaya, Daarood mid baa idiin sheegaya. Middaa idiin sheegaya waxa weeye, Daaroodow, weliba Hartiyow baa idin leeyahay. Mar kale Hartiyow baa idin leeyahay. Jaaliyadaha dibadda jooga iyo kuwa qurbaha jooga, gudaha jooga, waxaa idin leeyahay maanta xaaladdu waxay maraysaa yaa maali jiray, yaa hee maali jiray bay xaaladdu maraysaa. Gurmadka socda yaan lagaa waayin, yaan hee lagaa waayin. Gurmadka yuusan kala go'in, gurmadka yuusan kala go'in. Xaaladaadu iyo marxaladaadu marka meesha la rabay oo toos toos ah bay maraysaa. Anigu waxaan rabaa wiilka iyo gabadha SSC degan oo haysta matalaad dhaba inaan arko, matalaadee dhaba oo madaxweynahooda iyo maamulkooda iska joqlaysanaya oo aan nina u baahnayn. Kibirka iyo ishaga isqaadqaadkana dee nin Hartiya u ah, nin Hartiya buu ahaa. Marka waxaan rabaa inaan arko halka maamulada isagoo warqadiisa, warqadihiisa iyo lafihiisa iyo wixiisa sita oo aan nina aan baryeyn. Lafo lafaa kaa celiya, ow lafo lafaa kaa celiya. Kuwaanba waxay ummadda ku baadi jireen waa lafo weeye. Ninkan SSC hadda lafihiisu soo qaadanaya, shirka maamul goboleedyada soo dhex fadhiisanaya. Dadku boorso iyo buwaag iyo lacag iyo sooba qaataan, isagu lafo unbuu iska soo qaadanaya. Markaasuu lafihiisa miiska saarsanaya, uu leeyahay hayadii. Waxay noqonaysaa marka saami kasta oo Soomaaliyeed in la dhaho ninkaani waa la dulmiyey, shalaa la dulmiyey in la yidhahdo wey. Lama ilaawo taariikhdaada maalin kasta, maalin kasta Hartiyo. Markaa taariikhdaada ilowdo, waxa lagugu dhaafay waxa weeye lafaha la sita wey. Soo qaada lafahaaga. Dhiiggaagu ma biya? Dhiiggaagu biyo maaha. Dhiiggaagu hee biyo maaha. Dadkaagu ciid maaha. Dadkaagu waa dadka waalata sarreeye weeye. Waa inaad lafahaaga soo qaadataa oo maamul goboleedyadaas qayb ka mid ah isu diyaarisaa. Hawsha intay noo socotana gurmadkeedusu kala go'in wey. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rimoobaan. Arrinkaas Rabbi waa noo aqbalay, yaa laga caajisin tolow, yaa laga caajisin. Fariinta idiin diray waxa weye tolow yaa laga caajisin. Waa afayeenkii Khaatumo State weeye. Fadlan video waa iga share gare, loofta iyo like-tana aniga bahallaa igaga daataa.